Gobolka Sool Laascaanood waxaa ka socda dagaalo oo kusoo qaaday Muuse Biixi. Dagaaladaasu waxay bilaabeen maalintii shalay. Muddo waxaa ka socday magaalada Laascaanood shir ay madaxda dhaqanka iyo dadka deegaanku uga arrinsanayaan arrimo murugsanaayo muddo jiray. Murugadaana Laascaanood wixii ka dhacay oo maamulka Somaliland ay ka sameeyeen iyo wixii laga yeeli lahaa. Waxay habeen hore sheegeen oo shaaciyeen inay go'aamadoodii berri soo saari doonaan. Maalintii ku beegneyd waqtigay go'aamada soo saari lahaayeen, subaxnimadii baa maamulka Muuse Biixi soo weeraray. Cidda weerarka qaadina waa iska caddayd. Maalmaha ka hor, 4 maalmood ka hor, waxaa hanjabaad u diray odayaasha dhaqanka ee halkaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin. Waa la ogaa inuu weerarka soo wado. Odayaasha meesha fadhiya ee dhaqankana mid mid buu ugu hanjabay. Marka Somaliland dadka horta ay la hadlayaan dad waalwaalan maahee, waa dad caqligooda qaba. Hanjabaadooda iyo waxa ay wadaan iyo dagaalka say usoo qaadeen waa la ogyahay. Meesha la isku leynayaana waa Laascaanood. Waxa la weerarayo oo lagula dagaalamayaana waa odayaashii dhaqanka beesha Dhulbahante. Meesha dagaal ka socdaana waa Laascaanood iyo Fiqishini. Marka waxaa loo baahan yahay dadka horta isu kaaya dhegaysanayaa in ay sidaa wax u fahmaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo fariin ah: dagaalkan waa dagaal midnimo Soomaaliyeed. Raas Kamboni ilaa iyo meesha ugu fogee Raas Casayr dadka jooga ee midnimada jecel oo dhan dagaal u yaalla waayo. Dagaal reer u yaalla maaha, dagaal reer Lascanood leeyihiin maaha. Marka soohdimaha iyo borderiska iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed la ilaalinayana qof kastabaa xil ka saaran yahay, madaxweyne, mid kale, mid wasiir ah, xildhibaan, qof kastaa xil ka saaran yahay. Xilkii saaraa oo qeyb ka mida ay guteen dadka reer Laascaanood yaan lagu fiirsanin. Soomaaliya oo dhan baa gurmad looga rabaa, taageeraa looga rabaa. Xukuumaddu maanta waa ku hambalyeynaynaa doorkeedii ay qaadatay. In badan baa u dhiman oo laga sugayaa. Waxaa laga sugayaa dadka Laascaanood joogaa, sida ay xukuumaddu caddaysay, waa dadkii midnimada u dagaalamaya oo le Soomaali wada jiraan rabnaa. Soomaaliya 60kii bay wada xorowday. 60kii kabacdina cid xor u ah inay meel aado ama meel goosato ma jirto. Gooni ugoosadkuna waa xaaraan. Marka dadka yaan lagu eegin maamulka gooni isutaagga ah oo raba midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed inuu dhabarka jabiyo. Meel kastoo la joogo ha looga soo wada jeesto meel. Waa maqmaqlayay waxyaabaha dadku ay sheeg sheegaan oo reer Laascaanood iyo SSC iyo waxyaabahaas iyo dad buu ku egyahay. Dagaalkan waa dagaal Soomaali diid iyo Soomaali ah. Waa intaa la ogaado, Soomaali diid iyo Soomaali waaye. Meel kasta dadka jooga ee Soomaaliyeed waa u yaallaa mid codkiisa ku taageera iyo mid ku taageera siyaasaddiisa iyo mid ku taageera hala daayo dadkaa Soomaalida raba. Intaba waa soo dhaweynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee runtii sida quruxda badan uga jawaabay go'aamadii odayaasha dhaqanku ay ku gaadheen magaalada Laascaanood ee midnimo doonka ahaa. Dadka Laascaanood ku dagaalamaya oo lagu leynaya waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii joogay, waa ciyaaladii jaamacadaha dhigan jiray, waa carruurtii, waa daawan. Soomaaliya o dhami waa wada daawanaysa shalay wixii meesha ka dhacayay. Marka Muusow, adaa soo duulay, adigii ciidankaagaa soo duulay. Muuse Biixi dhaqan iyo caadana waa u lahaa inuu dad meel iska horda ku duulo. Marka waxaan u sheegayaa, rabaa inaan mar labaad u sheego beesha caalamka iyo international community-ga: idinkaa buunbuunin jiray maamulka gooni ugoostada Somaliland. Waxaa la rabaa in aad go'aan ka qaadataan maamulkii aad buunbuunin jirteen, halka aad gaadhsiiseen, waxa uu dadka ku sameynayo, tacadiyada uu geysanayo, xasuuqa uu geysanayo, dadka inuu ku leeyahay ma hadli kartaan, xor ma tiidin. Waa salaamantii.